Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Waxaynu ka hadlaynaa tuugsigii iyo dawarsigii Biljamka. Waxaa kaloo aynu ka hadlaynaa ninka la yidhaahdo Farmaajo, wixii uu ka hadlay, wixii laga fahmay, hadalkii uu sheegayay, wixii laga fahmay. Waxaa kaloo aynu ka hadlaynaa yaa ka qayb galay Faysal Cali Waraabe, Aayatullah Faysal Cali Waraabe iyo Cali Khaliif Galayr. Maxay meesha ka dooneen? Maxay u tegeen? Saddexdaa qodob baynu ka hadlaynaa. Waxaynu ku horraysiinaynaa Biljamka. Ilaa maalinta intiinani daawanaysa, ilaa maalintaad dhalateen, maalintaad caqliyaysateen, ilaa maanta waxaad maqlayseen shir baa Soomaaliya meel loogu qabanaya. Shir ayaa Soomaaliya meel loogu qabtay. Waxaasaa laga hadlay, shir baa la qabtay. Wax laga hadlayna ma maqashid, cid wax loo qabtayna ma maqashid. Waxaad aragtaa un shir baa la qabtay. Maxaa shirka ka soo baxay? Ninka la yidhaahdo Farmaajo, adigu isku wada gee qodobka waan ku dambaynaya. Qodobka waxaan ku horraynayaa Biljamka. Shirka maxaa laga doonay? Soomaaliya shir loo qabtay, dawarsi baa loo tegey, dawarsi baa sacabka loo tumaya. Akhwaan Liibaan ku soo rid, akhwaan Liibaan ku soo rid, yaa Alla wax siiyey, dad baa Ebola laayey, ummaddan baa Ebola ku dhacay, xanuun baa nagu dhacay, kaneecaa nagu dhacday. 30 sanay dawarsanayaan, 10 years ayaa gacanta la hoos haystaa reer Nebi Aadan, nimanka reer Nebi Aadan. Lacagta la dawarsadana iyagaa cunaya. Ya dawarsi baa magac loo samaystay, magacii baa adna lagaaga ciyaaray. Soomaaliyaanay adoo halkaa iska joogaa, lacagta adiga laftaada ayaa lagugu dawarsanaya, oo dawaradii adiga magacaaga lagu soo qaatay ee lagu yidhi Ebola ku dhacay, virus baa ku dhacay, xanuun baa ku dhacay, kaneecaa ku dhacday, dadkii kaneecaa laysay ee yaa Alla waxsiiyey noogu soo rida. Ninka Farmaajada soo istaagay ayuu yidhi dadkii hore way heesi jireen, Soomaalidu heesahay taqaanay, dad fanaaniinaynu ahayn, heesihii meeye, maxaa loo heesi waay? Waar dadka la xasuuqay iyo kunka qof aad meesha lagu laayay iyo ummadahan aad adigu mas'uulka ka tahay, ummadahan aad mas'uulka ka tahay iyo ummaddan aad adigaaba xasuuqay baan anigu malaynayaa. Maxaad uga hadli weyday? Meeshaad soo istaagtay ilaa maantaad niicdaa haysay, hal kelmad xataa lagama fahmin, hal kelmad xataa ninka Farmaajo laha intuu soo istaagay buu yidhi waa la heesi jiray, heesihii meeye, beesha caalamku lacag bay ina siisay, beesha caalamku sidan bay ina tiri, kaneecay inaga dawaysay, Ebola inagu soo socdo, Ebola inaga dawey. Xaarku sidaa ugu sii meesha laga qaxay, meeshan shirka waa laga qaxay, dadkii caajis baa dadkii dilay. Afar qof oo isku qabiil yihiin oo tuugsiga sacabka u tumay dowladda oo sidaa lahaa mooyaane cid kale meesha ma fadhiyin. Waxaan sheegayaa Aayatullah Faysal Cali Waraabe, inkastoo anigu shakhsiyan fikirkayga aanan jeclayn meel lagu dawarsanayo 10 years bay dadkana dawarsanayaan. Dawarada waa waxa dawarada markaad la qabsato shaqay noqotaa shaqo. Waad maqasheen sheeke waxaa jirtay nin gabadh guursaday, gabadhii markuu guursaday ay gacanta dhiibatay uun. Ninkuna taajir buu ahaa, magaalada buu haysta oo sheeko caan oo Soomaalida dhexdeeda caan ka ah. Subax walba iyadoo kacayso oo gacantii dhiibanayso unbaa arkoo suuqii ka soo dow. Marka waxa weeyaan dadkan dhaqan bay ka noqotay waxaan dawarsigani. Magaceennay ku dawarsanayaan, waan taageersanahay magaceenna waxa ku dawarsanaya inuu Faysal weliba intuu istaago au yidhaahdo dadkani magacaygay ku dawarsanayaan, Soomaali ma aha, Soomaali bay leeyihiin, waanu mas'uul ka nahay oo waanu ka dawarsanaynaa. Inuu hortooda ka caddeeyo au yidhaahdo Soomaalidan ay ku dawarsanayaan xaggay joogaan? War 4 kilomitir baanay maamulin oo dadkii Muqdishay xasuuqeen oo aan cidi ka hadlayn. Waa dad baa la dhameeyey, maalin kasta kun baa dhintay, dadkii bay dhimanayay, dadkan qaraxa ku dhimanaya meeye? Maxaad uga hadli weyday? Maxaad beesha caalamka nooga caawiye odhan weyday haddii ay dhab kaa tahay, gebigiinaba dhab idinka tahay? Waxani Ebola nagu dhacaya, daacun baa nagu dhacay, beena baad la wareegaysaan meesha, virus baad la wareegaysaan. Maxaad u odhan weydeen hadday dhab idinka tahay? Maxaad u odhan weyd aad amniga wax uga qaban weydeen? Adduunyadu way ku daashay. Maanta meeshaad istaagtaad Soomaali baa tahay, saasaa lagu odhanayaa. Uf uf, yaa tahay, xaggaad ka timid, ma Soomaali baa tahay? Uf uf baa lagu odhanayaa.
Magaxumaday kugu rideen iyo sharaftay magacii ka qaadeen Soomaaliga ah. Soomaali baanu nahay. Anugu waan ku taageersanay Faysal Cali Waraabe in dadka weliba lala dhiilgareeyo oo la yidhahdo magacayagan ayay ku dawarsanayaan. Annagu baaha ma qaadano, adduunkuna nooma baahayo. Waar ninka raggii wuxuu ku dhintaa. Nin ragaadku geesigu waxa weeyaan, xadiis baaba, geesigu waxa weeyaan nin cagta dhulka ku sii hayey oo sii adkaystay. Eritrea Etoobiya sankay ka tushay. Maanta wataa iyagoo ordaya ay Baarama ka soo qaadeen. Nasteex inuu hayeen baad moodaysaan, dantooday ka dhex arkeen. Tigreegu si aanu Eritrea ugu biirin oonu Eritrea u soo raacin baa Eritrea loola heshiiyey. Ma waxaad u haysataa Abi Axmed baa geeshiya? Abi isma dhaamaan. Waxani waa orom iyo caqli, waxay isku dhaamaan male. Rag iyagoo Tigraaya ninkana meesha keenay waa isku mid. Abi Axmed si aanu, maxaan idhahdaa, go'aanku gaadhay ee ah in Eritrea lala heshiiyo, macnaheedu waxay ahayd Tigree yuu Eritrea soo raacin, Tigree yuu Eritrea soo raacin oo Etoobiya halkaa qallaas kaga bilaabin. Waa danteeda Etoobiya. Eritrea iyadu geesinimay samaysa, way adkaysatay. Inaad sidaa u adkaysato 30 sanaa la ictiraafi waaye, maxay inaad calaacal 24 hours la taagan, maxay ku dhaamaan? Calankoogii bay ku farxayaan markay arkaan reer Soomaaliyada lagu sheegay dadkan Soomaaliya ee Soomaaliya. War calankii aanu geynay 60kii la ictiraafay waa 60 years. Calankii taagnaa la ictiraafay bay ku farxayaan, sidii maamul goboleed yar ay ku farxayaan. Calankii baa halkan yaalla, yow yow, calankii baa halkan. Ma qajilayaan, uma haystaan macal yani in ay dowlad Qaramada Midoobay ka tirsanayd 60 years ago oo Afrika ka tirsanayd, dalalkii Afrika xornimada ugu hor qaatay ay tahay. Yacni waxay ku farxayaan calankii baa halkan yaalla. Maamul goboleed baad moodaa, maamul goboleed ayaa dadkooda moodaa heerkay taagan yihiin. Yacni ictiraaf baad sheegtay, way kaa liitaan, waa collapse state. Dad dhurwaayaa iskaga dambeeyey. Maantana Farmaajo aakhiro uu sii daray. Dadkii uurka lahaabaa waddooyinka ku dhalaya. Maalin kasta waa la qarxinaya. Way yaqaanaan dadka qarxinaya. Tuugsiga waa loo sacabawan yahay. Anigu inuu cabsanaa iyo kale, anigu waxaan u malaynayaa inuu cabsanaa markuu maanta hadlayay, waayo hal kelmad le bataataba ata heesii dadku way hees. Alla niic badana waa ninkuba sidan buu ahaa. Khudbaddii au 2010 jeedinayay, 2010 khudbaddu jeedinayey ayuu maantana meesha ka lahaa. Wixii buu ku soo celinayay maanta meesha ka akhriyey. Heesihii maaye, dadku way heesi jireen, sacabkay timi jireen. Ma hees in laga hadlaa maanta taagan? Ma hees baa maanta laga hadlaa? Waar ilaa maalintii aad meesha fuushay ilaa maanta Soomaaliya beec maaha baad la soo fuusho. Dadkaad been u sheegto, beenaalaa tahay, qalbi madow oo dadka weji yaro wanaagsan baad tustaa. Farmaajoy, weji yaro wanaagsan ayaa dadku tustaa, laakiin munaafiq baa tahay. Af Soomaali ma taqaanin, siyaasadna ma taqaanin, aqoonna ma lihid. Xaqiiqduna wataa wey. Inta kaa hooseysaana waa in ku daba socotaana waa in kaa liidata iyo in yaroo maangaabo muraayad qabiil xidhan oo qabiilka kula socoto. Kuwii midnimo qaran la odhan jiray, midnimo qurun la odhan jiray ee caqliga la'aa. Horta kan Habar Jeclo sheegtee la yidhaahdo Cabdisalaam Gentleman, wuxuu ujeeddadiisu waxay ahayd, caqligiisa wuxuu islahaa Facebook laga nacnacleeya wasiir lagu noqdaa. Wasiirnimadu caynka ku timaado maamulkan Xamar ka jira say ku timaado xataa ma yaqaan. Wuxuu islahaa wasiir baa lagu magacaabay markaad halkan reerkiina ka caydo, reerkayaga waa sidan baabqabaaba, dadkiina markaad caydo. Maanta waad arkaysaa wixii ku dhacay. Waa maalintii labaad. Indha adagaa, waar wuxuu indha adagaa kani. Horta reerkan Isaaqa la yidhaahdo kama dhalan ninkani. Xaqiiq DNA-diisa hala baadho. Ninka la yidhahdo Cabdisalaan Gentleman DNA-diisa hala baadho, Isaaq maaha. Waryaa, ma Isaaq tuugsadaa la arkayoo sidaa gacanta meel hoos haysta? Ma Isaaq qof kayrkiiya akhwaanleyba? Waa laga celiyey maalintii hore meesha shirka, afkaa laga laaday. Waa kii ka soo calacaliyey video waad aragteen. Maantana waa laga celiyey. Xaggaad ku socotaa baa lagu yidhi. Adigu Somaliland baa tahay, ma Somaliland adigu xaggaad ku socotaa baa lagu yidhi. Saasaa looga celiyey meesha. Weli indha adaygiibu ku taagan yahay, indha adaygii ayuu weli ku taagan yahay. Waa ma qajilo. Waa rida, waxaa la yidhi rida orgideeda orgigeega ka carartaa afartaba laga qaad. Orgi shisheeye unbaa u dhaxdaa baa la, orgi shisheeye ayay u dhaxdaa rida orgigeega ka carartaa. Afarta maangaabka ee noocaasoo midhan ee meelaha ka soo qayliya, yacni ceebta ha arkaan. Waxaan aanu aragnay 1973 aanu aragnay, maanta ha arkaan. Caqli ma leh.
Taariikhdu waxbay hagtaa. Wixii hore ee ku soo maray waxa soo socdaa lagu qiyaasaa. Wixii ku ummaddu hadday taqaan taariikhdeeda iyo wixii hore ee soo maray, way ku socotaa oo waxa soo socda ayay macallin uga noqotaa si aanay mar dambe ugu soo noqon. Laakiin caqli male dadaad mooddo inay imanka dhasheen ayaa adduunyadii ku soo biiray. Faysal Cali Waraabe anigu waan ku taageersanay, balse Faysal markuu leeyahay aayatulluhu, markuu leeyahay asxaab badan baan koonfur ku leeyahay, dhesal maar asxaabtoodu iyo inay ciyaal kugu dhashaan macno weyn ma soo kordhiso. Meesha qadiyad baa taalla. Aayatullah Faysal Cali Waraabow, qadiyad baa meeshan taalla, qadiyad baa laga hadlaya. Dadkani dawaray la taagan yihiin ilaa 1906 ilaa 1991 ayay daware la taagan yihiin, ay gacmaha adduunyada hoos haystaan, magaceennana way ku qaraabtaan. Qadiyaddu iyo geesinimadu waxa weeye waa ku dhimasho, maaha yacni waxbaa layga haystaa. Dadka Liibiya joogaad sheegayso, Faysal Cali Waraabe, Liibiya anigaa maray. Liibiya qadiyadda Somaliland ma matalo. Haddii lagu kufsado maaha, hadduu ku dhinto maxaa kaa galay? Nin Liibiya maray, nin Liibiya maray maxaa kaa quseeya? Liibiya uu ka dalkii uu ka tahriibayba asagay u taallaa. Inama matalo Somalilandna ma matalo. Qof Liibiya jooga ha ku dhinto hadduu doono, maxaa innaga naga quseeya? Dalkiisa wuu ka cararay. War Somaliland beeraha qotaa, beeraha la qodanaya. Dalka Somaliland waxa weeyaan dadka meeshaa degan iyo inta daacadda u ah ee wax taraysa ayuunbaa loo baahan yahay. Soomaaliya toorel wax kaaga xidhan ma jiro, waa iyagaa ducafa ah. Meel walba kii xukumaya waa adiga arkaya, afar isku qabiila meeshii isku koobay. Al Akhwaan Liibaanta waa kuwa haya ee meel walba la taagan. Akhwaan Liibaanta ee ku soo riday adduunyada sacabka waa kuwa hoos haysta adduunyada. Wax alle waxay soo kordhiyeen ma jirto. Yaa ii sheegi kara? Waa idin soo qabanayaaye, yaa ii sheegi kara waxaad soo kordhiseen? Dawaraba dawara hay dhiibto, dawaraba dawara hay dhiibto, tuugsiba tuugsi hay dhiibo. War waxaan ogaa tuugsigii Turkiga ka bilaabmay, kii Ingiriiska aan ogaa, kii Biljimka aan ogaa, mar labaad Biljimka aan ogaay. Adduunyadoo dhan ayaa gacmaha la hoos haystaa. Waa dad ku soo barbaaray weeye. Dhaqanka tuugsiga haddaad barto ma taqaanid shaqada. Shaqu u noqday dawarsigu. In aniga ra'yigayga ilama aha ra'yigayga in dadka inay wax kaaga xidhmi karaan. Siyaasadda kaaga xidhan maxay tahay? Wax alla wax kaaga xidhan ma jirto. Xamar baa 4 kilomitir bay xukumaan, Maka Almukaramay xukumaan. Waa dowlad social media iyo YouTube ka jirta, YouTube iyo social media. Waxaan arkayey meesha la yidhaahdo Xamar kuwan midnimo qurun sheegta, midnimo qaran oo nini au u qabsaday lacag madaxtooyadu lacag u qabsaday. Wuxuu yidhi Farmaajaan lacag ku leeyahay. Farmaajo iyo madaxtooyada waxaa la yidhi saad ugu yeelatay Farmaajo iyo madaxtooyada lacagta, bal noo sheeg saad. Wuxuu yidhi lacagta waxaan ugu yeeshay last 7 months ayaan difaacayey oo Facebook ka difaacayey, lacagtaydii baan rabaa aan ku difaacayey. Yacni waa dadka noocaasa, dadkani waa dadka noocaasoo Facebook ayay iyo YouTube bay ka jirtaa. Xamar waxay xukumaan 10 kilomitir oo isku wareega ayay gebigooguba xukumaan. Maxaa markaa adigoo Somaliland oo dal intaa leeg oo wax tahay la yaqaan, maxaa macna ah ee ku jirta eed Xamar uga baahan kartaa? Waar markay dad hagaagsanay xukunka yimaadaan ee dadkii wax yaqaanay yimaadaan, dee waa lala dhiili karaa. Laakiin nin isaguba cabsan oo cabtooy ah oo aan adduunyaba ogeyn, aan Soomaaliya aqoon ma niclaa, oo dadkii intuu adduunyadii hor tegey ka hor leh heesihii maye heesi adduunyada Ilaahay. War ma daawanayseen? Waana daawanayseen wuxuu ku hadlayay? Ma daawanayseen heesihii, heestii heblaayo? Wallaahi fanaaniin baynu ahayn, fanaaniin baynu waynu heesi jirnay. Maxay baynu ahayn? Meeye dadkii heesi jiray? Geesiyaashii heesi jiray meeye? Geesiyaashii fanaaniinta ahaa ee heesi jiray? Waa inay noqonaa Suudaan oo kale. Waa dadkii la xasuuqay meeye? Waa meeye meeshii la odhan jiray qaraxii Sooba dadkaad ku qarxisaan meeye? Waar hooyooyinkan Muqdisho aad maalin kasta gamta ku noqday aawe? Waar nabad ilaalintan lacagta lagugu khasaarinayaad maalin kasta meesha dhex taagan tahay meeday? Maxaad uga hadli leedahay? Waar ciidamaad tiri waan samaynayaa, waxaan saarayaa ajaanibkaan saarayaa baa tiri. Kenya iyo Itoobiya waa cadow baa tiri, waanaad isku dhiibtay. Hablahaagii baa intaad soo saftay aad tiri ubax ubax qoorta uga geliya Abiy Axmed, adigoo lagaa shakiyey oo lagu haysta inaad isqarxinayso. Lagu baadhay, waa lagu baadhay damiir xumadaada adigaa lagu baadhay oo inaad isqarxinayso loo haystay, oo Kamaaludiin ninka la yidhahdaa uu ku baadhayey oo iskaanarkii sidaa kuu mariyey adigoo meesha taagan. Markaad Abiy Axmed la kulmaysay Muqdisho, karaamadii baad la degtay, intii yaradee sii noolayd baad la degtay. Afarta muraayadda qabiilka xidhan ee Xasan Sheekh kabaha sawirkiisa la dhacayey, anuu waxba kama dhegaysto, waayo waa jaahilin. Tuulada ka yimaadeen bay weli taagan yihiin.
Tuuladii waa from bush to Kakuma, waa from Kakuma to here. Tuulu ku noolaa, wuu soo qaxay. Caydiid baa wax dilay, bababa waa la yaacay. Meeshii Daarood Kuxaar baa la maray. Waxaa la tegey meeshii la odhan jiray Kaakumo. Waxaa la yidhi daacun calooleed baa igu dhacay oo dadkayga waa la xasuuqay, oo dadkayga nin Caydiid la yidhaahday Habargidar baa dadkayga xasuuqay ayay yidhaahdeen. Adduun kale iskuul lama soo marin, iyadoo la indhalaayay baa qaxoonti UNHCR la maray, waa la soo baxay, halkan baa la yimid. Adduun kale lagama warhayo. Waxaa la ogyahay in tuuladii laga yimid, tuulada iyada waa caynka, annagu ree hebel baanu, adduun kale ma yaqaanin. Dadkani waa dadka caynkaas. Anigu one month baan gebigoogaba ku darsay dadkan. Caqli kale ma leh, adduunye ma arag, xataa Xamar qaar may arag dadkani, Xamar xataa may arag. Dadka meelahan ka qaylinaya maad aragteen, Xamar xataa may arag. Waa dadka noocaasa. Cabdisalaan waxaan u sheegayaa, Cabdisalaanow, dadkaagaad wax ku tahay, dadkaaga ayaad wax ku tahay, adiga iyo ka kula midkee doqonkaa baan sheegaya. Dadkaagaad wax ku tahay, laakiin dadkaaga markaad caydo yaa wax kugu falaya? Midda kale, waxaad iskarab dhigaysaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, ninka la yidhaahdo Xayir Maareeye. Maxay bal caqli xumadaada? Waa jaamacad baa la galaa, waa la dadaalaa, college baa la galaa, iskuul baa la maraa, college baa la galaa, maxaa idhahdaa, bachelor degree baa la qaataa, halkaasaa la maraa, political science baa la bartaa. Ma aayar inta Facebook dad laga caayo ayaa wasiir la noqdaa? Xayir Maareeye maxaa wasiir looga dhigay baa halkana codkaaga sir taaban haya. Kaad la hadlaysay baa ii soo dira maalin kasta. Kaad la hadlaysa Cabdisalaanow ayaa ii soo diro, wallaahi yo bilaahi yo tullaahi. Xayir Maareeye bal waa ragga ku hamiyaya Xayir Maareeye in lagu bedelo. Bal caqliga Cabdisalaan gentleman baan idiin sheegaya iyo inta la mida, Xayir Maareeye in lagu bedeluu rabaa. Waa ninka kule Xayir Maareeye maxaa loo doorta mar labaadkii ay Farmaajoya doorteen. Wasiir waxaa laguma noqdo. Dadkaaga ood jeclaato, dadkaaga ood xaqooga u doodo, dadkaaga ood ka hadasho, adigu dee Soomaaliyaba ma tidi. Haddii aad Soomaaliya ka tirsan tahay ayaa wax lagu noqdaa. Xoolaa tahay reebaadiyaa oo jaahila oon aqoon lahayn oo xataa maskaxda Ilaahay garashada dadka ma simin. Qaar jaamacada ka baxay baa jira oo under the zeroya. Farmaajadanba waxaa la sheegaya inuu jaamacad ka baxay, laakiin waxba kama bixin, waa been wey. Waa nin soo ogaaday, waxba kama bixin. Ninkani meel yaroo baar yar buu ku haystay, meel ay ahaa Buffalo ayuu baar yar ku haystay, baar yaroo weekendhiga lagu tunto ayuu Farmaajo haystay. Ninkani ninkan Farmaajo caadi maaha. Heesihii au ka murqaami jiray, heesihii au ku murqaami jiray unbuu u haystaa, yacni ayuunbuu meeshan u haystaa. Waa ninkan kule heesihii meeye buu kuleeyahay, heesihii macaanaa aaway, heesihii macaanaa. Yacni wuxuu u haystaa mafrashii au ku mirqaamayey. Madaxtooyadaba mafrash buu u haystaaba. Madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya, mafrash buu haystaa. Shirkan laga qayb galayo mafrash buu haystaa. Waa ninkan intuu soo istaagay kule heesihii meeye, waryaadhaheen, war heesihii ba heesihii aaway, heestii qaraamiga ahayd 1970 ayaa ugu fiicnayd heese la dhegeysto. Ama heesaa laga hadlayaa? Maxaa meesha lagu keenay? Maxaa lagu doortay? Ummad baa tiri waan hogaaminayaa. Mee ciidamadii shisheeyaad saaraysay? Mee Xasan Sheekh markaad caayaysay eed qabiilkaaga u khudbadaynaysay? Mee ciidamadii cadowga ahaa? Meeye ee iyo Itoobiyada iyo Kenyada cadowga ahayd? Mee ciidamadii ajaanibkeed saaraysay? Ciidamadii Soomaaliyaad lahayd waan samaynayaa, meeye? Xaggay ku dambeeyeen? Meeday wixii aad samaynaysay? Meeday waxaad dhaqaalahaad lahayd waan keenaya? Villa Soomaaliya keliya ma dhaaftide oo kaara Amisom aad ku dhex xaartaa kaara kollaa halkan wasaaradda gaashaandhigga lagu geeya. Wallahi waan iscasil lahaa. Wallaahi haddaan Farmaajo ahay inaan xil ahayeen waan iscasil lahaa, damiirku hadduu shaqaynayo. Laakiin ninkani waa nin daroogaysan weeye. Ninkani waa daraagista weeye. Ninkani maaha sax maaha. Bal u fiirsada markuu hadlayo Farmaajo. Farmaajo markuu hadlayo bal u fiirsada. Ninkan waa nin daroogaysan weeye, sax maaha, wuu daroogaysan yahay. Waxbaa ku mudan ninkan. Qaad kale uu isku daldalaa, wuu cunaa. Ummadda oo dhan way qayashaa, ceeb maaha, laakiin bahal la yidhaahdo kokainta, bahasha la yidhaahdo weed ayaa ninkan ku mudan baan u malaynaya. Caadi maaha. Dhammaantiin waa salaamantiin.